Okay, Bureeqo, horta caawo kabaha adigaa wadato, dharkaada waa wada madow. That means waxay tahay midabkaada horta banaanku imaaday, u soo baxay. Gabar qurux badan oo sandhuuban oo indho burburan ah, lahjadday ku hadlaysana lahjadii waxaa waa beerka ilaa qalbiga taabanaysa. Huuna waa ku jeclahay awarey.
Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tagayban adunku sugaa wareeqay. Waa kaasa.
Dhibka jira waxay tahay ana aad isku IQ mihi, maskaxdaada yarta, sababta way ka weyn tahay. Waxaan kuu sheegaa maskaxdaada ka weyn, tartiibaan kuu kala dhigdhigaa. Badanaa hablaha sirteeda uma baaro because way caashaqayaan bad, laakiin una buuna fartuun waan iskaa barayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamnay asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin. Maanta waxaa nala joogto hooyo Fawziyo Xasan. Hooyo Fawziyo way xanuunsan tahay, waxaa jira waxyaabo badan ay tabanayso. Marka waxaan jeclaan lahay inta aniga aan idin sheegi lahay, maamada inay ayada idinla wadaagto, kadibna aan isla aragno. Maama, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa dhawahay Yaxya, thank you sida ii soo dhaweysay, sharafta iyo qiimaha leh. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta iga dhegeysanayso. Waxaan u imaaday halkan oo muhiimadeeda tahay aan kuugu soo cawday inaan kuu sheegto xaaladeyda xanuun oo i haysa. Naas baa layga hayaa, kansar baa laygu sheegay, haddana ma qabtidaa lay dhahay. Aduu xaalado badan baa soo maray, welina xanuunkii ima deyn, wuu i hayaa. Dhaqaale xumo darteed baana heerkaa kusoo gaaray. Alxamdu shukrilah, Ilaahay wax kastuu keena, alxamdulilah, Allah ilaah mahad iskale, Ilaahay baana iga qaadi kara. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba waxaa idinku imaaday oo maanta lifeka igu kalifay inaan dhibkayga ka hadlo, caawinaad Ilaahay dartiisa in laygu caawiyo si aan u ogaado xaqiiqadayda waxay tahay. Dayac wax badan baa ku hallaabo, qof dhaqaale xumo hesho wax badan baa kaga hallaabo, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa dhibaato ku gaartay. Alxamdu shukrilah, kulli shay maktuub min cindillah, waa haddii Ilaahay ii qora waa dhimana, laakiin dadaal buu Ilaahay ku yiri. Marka aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo barnaamijka ay samaysayba, thank you kule.
Hooyo Fawziyo Xasan way xanuunsan tahay oo yacni xanuun ay muddo la taageysay ayay isbitaalka u tagtay. Isbitaalka markay tagtani waxay ku yidhaahdeen kansar baa qabtaa. Haddana mar kale ayay haddana waxay ku yidhaahdeen oo kansar ma ahan, soo maahan. Waxay soo siiyeen daawooyin, daawooyinka way dhammaadeen. Haddana waxay dhaheen dib ayaa haddana lagu sii baarayaa oo yacni waxbaa haddana la sameynayaa checking kaleeto, daawooyinkina way dhammaadeen. Macnaha problemo badanaa jiro ay tabanayso hooyada. Marka muhiimaddu marka waxay tahay maamada isbitaalka markii la yihahdo baaritaan, markii la yihahdo daawooyin, markii la yihahdo iska daba noqnoqod, waxaa ku bixi doona qarashaad ay awoodi karin hooyada inay iska bixiso. Marka qof weliba oo idin ka mida maanta wixii maanta aa baxsatid beri meel bay kaaga horeeyaan, yowma min al ayaam aa ku baxsanaysaa. Hooyo waxay idinka codsatay inaa caawisaan. Numberka iyo weliba informationka ka caawi doontaane halkan ayay ku qoran yihiin sidaa ujeedin. Waa usoo diri kartaan haddii aad banaanka wadanka ka daawanaysaa muuqaalka oo aad usoo diraysiin, isla ayadaa la soo xiriiri doontiin. Magaca oo dhammaystiran, maama?
Fawziya Xasan Maxamuud.
Fawziye Xasan Maxamuud.
Maxamuud. Haa.
Okay.
WhatsAppna waa leeyahay.
Fawziye Xasan Maxamuud, WhatsAppna way leedahay numberkan. Fadlan mideeda kaleeto iska hubi oo la soo xiriir haddii aa usoo diraysid. Ka wareyso wixii kaloo information oo aa u baahan tahay inaad kasii ogaato intaa dheer. Sidoo kaleeto haddii aa wadanka joogtid, la soo xiriir, kadibna wixii adiga aa awoodid oo tabartaada ah si aad ugu soo dirtid. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hooyo inay bogsato. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa in uusan kansar ka dhigin, sababtoo ah kansarka waa cudur halistiisa wato. Marka waa mahadsantihiin. Maxaa leedahay asxaabta ugu dambeyn?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa adiga iyo asxaabtaada, tiimkaaga.
Sax.
Awalan idinkaa mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaad idinkaa leh. Insha Allah dadka Soomaaliyeed oo ay dhegeysan doonana way kasoo falcelin doonaan si wanaagsan insha Allah. Iyagana Ilaahay qof walba meeshuu wax ka soo saaro wax ka khayr badan Allah ugu bedelo insha Allah.
Aamiin. Aamiin, insha Allah waa idin salaameynaa.
Hana la iisoo duceeyo insha Allah.
Insha Allah intiinan aana awoodin xataa ha u duceeyaan hooyada insha Allah.
Ha, ducada, ha.
Aadan u mahadsantihiin.
Okay, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamay maalin kale oo qurux badan. Muuqaalkeena waa barnaamijkii Kala Bax Dooqaaga. Bureeqa style ayaad kii horeeto. Laakiin kan waa midkii Kala Bax Dooqaaga ahaay, waana mid cajiib ah. Barnaamijkeenana wuxuu caawa Bareeqa kula balansan meeshaan rag gaarayo kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa shan kuu bilamayay. So shan qofood ma iska dhici kartaa horta?
Yaxya, maxaa shanta qof maxaan ku gaaray? Adiga baa ka fadhiisanayo.
Aniga waxaa ka cabsanaya ilaa kaamirada galabo, Ilaahay amarkiisa. Okay, anyway, Bureeqa waxaa u balamiyey ilaa iyo shan qofood. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan Silver. Haddoona inoo bilaaban doonaa, layskuma daahayo. Bureeqa, soo dhowow.
Waa mahadsantay Yaxya, waa ku dhaway janankaaga mar labaad iyo mar saddexaadba. Wiilasha caawa ii ballansanna waa salaamaya.
War waa laydin salaamay. Mideeda kaleeto, channelka subscribe dhaa, 600,000 wax yar inoogu dhiman. Ilaahay amarkiisa, wallahi adinka qofka ugu horeeya, fadlan stageka inoogu imaw. Aad iyo aad hoo adigana.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waa Jaceylow Cabdirasaaq Cadde, Jakarta.
Maxaa dhacay walaalo? Waxay suuraan dumarka lagu ogaay.
Hal karbaashaa soo dhacay, maasha Allah. 99 aa lii soo qori doonaa, laakiin balo waaye. Bureeqo.
Soo dhowo.
Waa dhowahay. Qalbigayga subscribe ii saarno, followna soo dhibcna. Soo dhow bas, haye.
Waa waree.
Haye, gabar waa la isku jilciyaa la dhihi jiray, isku jilciy marti ma dagaal dagaal marta.
Dhacay walaalo?
Okay, wallahi ma isku jilcinaya walaal, soo dayo waxays.
Haye.
Haye.
Ani ma cabsadaya, haye, handadii.
Oo ku jeclaa wallahi.
Yaa. Ah, sorry, laakiin relationship baa ahay, waa ka xumahay.
Haddaa relationship tahay, meesha iskaga kac marka. Gabar kale noo soo fadhiisi, ima dooran kartid baa haddaa relationship ku jirto.
Maadaama aan wax badan ka ogahay oo aan anigi systemka ku jiro, saa daraaddeed baa meesha lagu kaa soo fadhiisiyay.
Sister, relationship haddaa dhahday, aniga wax codtan kuguma khasaarinayo, walaa shukaanso walaa dagaal waay, emotional bilaabanayo. Wadadii naag la qaba camalan kugula hadlayaa. If you are single, my heart is not good, but you are grown, you know, my heart is broken, bro, huh?
Waa
Ma fahmaysid Ingiliishkaas adi, Nigerian wallah.
Waxaa ku fahmi lahaa anyway, ana diyaar umaya hadda inaan ku fahmo. Soo dhawow.
Okay baby, soo dhow.
Waxaad samaysaa walaalow Jakarto.
Haye.
Fudeedkan iska dayaa.
Haye waay.
Relax.
Haye.
Maadaama barnaamij ku jirno, neef qaado.
Waa kaasaa.
Ah, okay waay.
Haye.
Xaaladaada okay maaho?
Wallahi bila isqaawi haddaa xitaa isqaawina ani.
Maybe haysu kii qaawin.
Haye.
Intaad asturan tahay baad qof tahay.
Haye.
Waxaad samaysaa barnaamijka meesha usoo istaagtay aad baad fahansantaan filaya.
Waa fahansanahay. Barnaamijka waxaa waaye Kala Bax Dooqaada la dhahno. Nin dheer oo dhuuban badaa la bixi weysid, tiim burbur iyo
Maadaama ood barnaamijka Kala Bax Dooqaaga usoo istaagtay, wixii aad igu qancin lahayd ee aadna dooqayga noqoto aad ku yacni ku hanan lahayd, isku day inaad samaysid anything.
Horta waa dhowahay. Maadaama aan rabo anay dooqayga inaan noqotid ama dooqaada inaan noqdo, waxyaaba badan ay ku xiran tahay. Waxyaabaha aad xiisayso maxaa ka mid ah? Kadib markaas waa sii faahfaahin karaa inaan ku dhaho qofkaas waanahay. Su-aalahii soo weydii si aan nooga jawaabo.
Kalsooni iskuma qabtid maadaama su-aal la doonaysa.
Kalsooni waxaa doorasho baan ku jirnaa marka aan xildhibaan maaha. Kalsooni waxaas dastuurkii barnaamijkaas waa ani coddan kaa maribi, jaceylaan kaa rabaa.
Qancino waxyaabaha qaar inaad
Okay, iqanci maa dhahday? Iqanciga qanac ku qanac, qanac ku qanac, wallahi ku qancinaa wallahi haddaa rabtid.
Qancinta ma ahaya.
Si katac si kac si kac ka ka camal waa iqanci mogtaadi, naga ilaali faartaas.
Yacni indhahayga kala soo bax waxa dooqayga ah. Kadib ii geeraar ii ammaan, isku day inaad wax samaysid.
Indhahaada wallaahi Indhahaada waxaa ka muuqata too much food inaad tahay, beer iyo waxaa raadinaysaa iyo malawax iyo waxaas.
Waay, maxaa ku dhacay?
Jecel muu baahnid adi.
Taa laftirkeeda waa shaqa, moogtaa.
Bureeqo, maadaama ammaan aad jecesha adiga, kolley haddii aan ku ammaano kashka waxaa jooga ku dhahayo codka dhan waa bedelad. Ah, wareey, okay.
Laakiin isku day inaad adigu isku koobnaatid oo qalad inaad qof banaanka tilmaamtid.
Okay Bureeqo, horta caawo kabaha adigaa wadato, dharkaada waa wada madow. That means waxay tahay midabkaada horta banaanku imaaday, u soo baxay. Gabar qurux badan oo sandhuuban oo indho burburan ah, lahjaday ku hadlaysana lahjadii waxaa waa beerka ilaa qalbiga taabanaysa. Huuno waa ku jeclahay aa wareey. Marka ani dooqeyga waa tahay, waa kaa helay, waana ku jeclaaday. Keliya waxaan u baahanahay si qalbi leh oo naxariis leh oo jawi degan inaad dee igu doorato. Maribi go out inay dhahdid no, wallahi uma qalmi, wallah waana isdilaa caawa hadda ay dooran weysid.
Maadaama lahjadeeda aday ku sheegtay oo aan lahjad reer adaga ka yimiday, total horta ani suuruhu ima galo.
Suuro ah.
Ammaan kale le kaa filinayay alaabta.
Hadka samada duulay ma ku dhawaay bika camal kugu geraaraa.
Mar labaad chance oo ku sii.
Hadduu cimri qaadi weji wiiqay, qof weynani ma tihid.
Ma weyniwe.
Maya, micnaa lacal markaa duquudid heestaan kuu qaadi lahaa waaye. Anyway, Bureeqo Bureeqo kolleyto wiilka dooqaada inaan noqdaan rajaynaya, ma fahanti?
Maxaa isku dhaga hadlaysaa?
Shaarkan baatigaa fiiri, kan haddaa igu fahmi weyse maxaa igu fahmi raqa qara inaa jeceshaa oga. Ani shaar qara qaraan soo qaatay.
Jikarta waa mahadsantahay.
Ani stress igu furin, fadhiisa lay dhabis.
Thank you, soo dhawo.
Ha.
Qofka xiga, next, waa ware.
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawo.
Bureeq, waa ku salaamay, see tahay? Xaaladdaada caafimaad ka waran?
Maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah, thank you.
Waxaan aad ugu faraxsan caawa inaa waxaa waaye hortaada taaganahay, sharafay ii tahay.
Kashka, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Waa dhowahay, the one and only legend, always legend, mid ka mid a dadka loogu jecel yahay meesha.
Absolutely. Ninka keligay samaana.
Naadaan ku haystaa, aniga maahan xaniis ba ammaanoy haye.
Kashka, I think inaad caawa barnaamijka aad u timid uu yahay Kala Bax Dookhaaga.
Si fiican.
Maadaama aniga dookhayga aan la baxayo, horta inamada Soomaaliyeed ma kala dhacaan, nina fildare iyo foolxumo midna laguma qaato, yacni dabeecad iyo akhlaaq iyo wanaag ayaaba lagu qaataa. Ilama aha intaasna inay kaa maqan tahay inaan leedahaba filayaa. Sidaan kugu ogahay, wax kuu qorsoono hoose ma ogi. Waan kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaa ku leeyahay, waxaad isku daydaa inaad malaha xagga fankaad ku fiicneeday inaad waxaad igu qancisa la timaadid.
Iyo hees caadi ma micnaa warkaaga hadda kusoo koobtay waaya.
Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tagayban
adunku sugaa wareeqay. Waa kaasa kule waxaa u malaynaya codkayga xoogaa waa dhibsatay, laakiinse inaan kuu heeso
Me anaa raalli ka ah, thank you.
Ay, thank you yaqe.
Caawa labiskaaga, jawigaaga, adiga dhan okay baa tahay.
Waa ii kala kicisay. Shaatigaa Shaatiyaa shoor waa ma fahansano, liino waa liino, laakiin saasay tahay caawa markaan ka hadlo Markaan ka hadlo muuqaalkaaga adiga xitaa dhar aad u madow, qurux badan, indhaha soo jiidanayaan, weliba nafta ay qancin karto ayaa caawa wadataa.
Shorad miya isaguna?
Waa midda igu qosbaysaba inaan caawa dhan iska dhoola caddeeyo.
Ya, caawa xagaa soo martay?
Really?
Waxaanoo deganaanaya bo.
Walaahi aada u deganahay, sababtoo ah gabdhihii adiga kaa horeeyay ma degnaan jirin, laakiin adiga agtaada markaan caawa taaganahay degnaan badan iga muuqato. Waa socdaaya.
Wixii aan odhan lahaa waad iga awood badisayaa, thank you.
Thank you, thank you.
Mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhaweynaya.
Thank you, abba.
Waxaan ku rajeynayaa guul fiican.
Insha Allah. Iska bixi karaa?
Adi inaad baxdid munaasibba maaha, maadaama oo sida ay ammaanayso oo caawa jawigaagu saa u degan yahay.
Wallaahi caawa
Inaad hormar martana fiican ba caawa.
Caawa waxaa ku wada anigana waxaa i wada fahmi lahaa. Aniga waa laa degan caawa, laakiin dhib ma lahan, muhiimadda inaan ku agtaana adoo ah.
Thank you, soo dhawow.
Thank you, thank you.
Next, next, next. Ilaahay amarkiis. Aad iyo aad. Haye.
War isii shaati cagaar leh.
Magacayga shaati cagaar muu noqdee? Ha?
Buskudoo kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay baay, sidoo kale. Maxaysaa?
Alxamdulilah.
Si naxariis leh ugula hadlosaaye.
Ya.
Adaa moodee.
Wallah naxariisna ma liid miyaa?
May, naxariis waa leeyahay, kuma odhan naxariis ba ma lihi, laakiin inaan si naxariis la kula hadlaya hadda.
Anla ismood miyaa?
Absolutely.
Niyadda isku dhisaayo noo ii qabanin.
Waa ku saxantaa.
Thank you. Maxaa leedahay?
Waxaa lahaa walaalo.
Walaale.
Waxaa ku odhan lahaa alaabta saacadan casaanka iyo shaatigan cagaarkan iskelayn.
Dabaala dabaalada way kala jecel yihiin maano.
Soo Soo dhawo Buskudo mar labaad.
Isqaadanaya ma waxaan dhan. Maase tahay.
Walaalo, siba tacbaan tacbaan u tahay.
Adaa kaa cabsanaya no.
Ya.
Adaa kaa cabsanaya.
Maxaa iga cabsanee?
Waa yaabana habe. Baalbaal ma igula ekaatay.
Anibaa dad bahal igu tilmaamaysid.
Maya, tacbaannimadu wax keenaa cabsidu amaano.
Waxaan ku rajeynaya inay kaa baxdo. Isku day inaad neef qaadato.
Isadkee Idhiirigeliya no.
Ya.
Idhiirigeli waa isadkeenaya.
Ma inaan ku dhiirigeliya meesha ma fadhiyayaa?
Oo. Ha? Maxaa fadhisaa marka?
Ee nin sidaan u cabsanaya aan ma dhiirigelin karaa? Xataa dooqayga ma noqon kara nin cabsanaya.
Wallahi misadkee adeertaan. Ay, ku soco.
Maadaama hadalkayga isku adkeynayso, uma malaynaya xataa inay weligaa cabsidu kaa baxayso.
Wallahi saa islee anu iga baxee haddaad u malaynaynin.
Ma rajeynaysaa?
Of course. Ku soco.
Allah kaa saaro, wax kalaan ku dhahda ma garanaya.
Duco ma ii keentay?
Ah, halkaasaa gaadhay.
Ah.
Limidkaygu ducadu gaadhay.
Fiicantaa ducada. Hmm?
Limidkaygu ducadu gaadhay.
Wallah wax dheeri ma jiro.
Walaalow, waxaan ku weydiinayaa, Buskudow.
Adaa cabsi ka muuqataa, anaa cabsi ku sheegaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa abay, aniga ha igu soo kala celinayna tooka bitooka ha ka dhigayaa.
Laakiin Indhaha. Ah.
Haddaan isku daya inaan si fiican aan kuugu fiirsado caawa dhan.
Lugler baa gulfanaya.
Waa kugu wadaa ya.
Ku soco. Waxaa lana joojinaa.
Waxaan ku weydiinayaa, Buskudow, wax xirfadood leedahay ma jirtaa?
Ah, waxaan bartay nin wax barta ahay. Xirfad maxaa ulaa waaye?
Waxbarashada dadkoo dhan way barteen, laakiin wax kale taalanti kale aad leedahay ma jirtaa?
Haa, waxyaabo badan aqaana jiro. Waxbarashadu lagu sheegayo xirfadda waaye.
Maadaama
Xirfadda laftirkeed barashay rabtaa maano.
Hal iyo laba ma iiga sheegi kartaa? Baa inaan taasaan kugu eego, xirfadda ku yara eego.
Xirfadeeda fundi aa guryaasha dhisaa.
Ya.
Fundi mataqaanaa?
Injineer maan kula ekaada?
Of course, adiga xirfadeeda ay weydiis maano.
Mee walaa, ani guryo fara badan waa leeyahay, guri laga dhisa diyaar miyo? Waa mahadsanta, soo dhawo.
Adaa mudan.
Okay. Next.
Soo dhawo.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
IND.
Barasho wanaagsan.
Ha ku wareerin, ha ku waalan, hana ku welwelin. Waxaa laga soo gaabiyey ayada Ismaaciil, entana Nuur, dhiidana Daahir. Marka la isku daro IND.
Laakiin fasiraadda intaa leeg anu kuma dirsanin.
Okay, waxaa meesha u fadhiisaa waxayna wax ii dirtidba. Maxaa saa annagu qoslaysaa?
Istara jirkaagan ku qoslay. Faleebo iskuma cusbi, waa mar labaad keensar nimaadno, I think.
Taasaa ii sheegna, hore u soco.
Sidaan kugu ogaa waxba iskamaad bedelin. Ayaamihii igu kaa dambeysay iyadoo xadiis kugu socday igu kaa dambeeyay.
Aniga kamar qabsata, adaa igu mashquulsan.
Lambo, barnaamijku barnaamijkii hore uu ka duwan yahay. Waa kala bax dookhaaga, maadaama aan barnaamijkii horeen ku kulannay uu ahaa yacni lebis, maanta dookha iyo maskaxda iyo cilmiga iyo adi waxaad kartida aad dheertahay ragga kale ayaabayn qiimeynaynaa. Maadaama oo barnaamijku uu sidaa yahay, waxaan jeclaan lahaa wixii kuu yacni taalantiya markii uu kaa dambeysay geeraarkaad xoog ugu badan jirtay inaad ii samaysid.
Su-aasha waxay ku qurux badneed, maxaa talent u leedahay? Garaar ii garaar macadiiska ka yidhahdeen.
Maya, haddaan ku weydiiyey maxaa taalanti u leedahay?
May, garaarka talent uma lihi.
Waa ku ogahay, su-aasha kaa soo baxaysaa ku ogahay.
Gabayadan talent u leeyahay.
Ee gabaya geeraar isku mid waaye.
Soomaaliga aad uma taqaani marka.
Maya, kala lahjad beenay saasaa kalifaysa.
Geeraar iyo gabay Labay kala yihiin. Kolay tix iyo turaabta inaad ku laabataa oo maleynaa aa u baahan tahay. Marka geeraarka iyo gabayga difference weyn aa u dhexeeyo. Kolay macallimiinta wax kusoo bar wax kama sheegi karee, adaa daanleyda male waxbarashada ku daanleyda.
Adiga tixdeeda iyo geeraarkayga iyo hawshayda ka baxo.
Soomaaliga anaa Soomaaliga anaa kaaga fiicane.
aniga wax ii fasir kuma odhanaya.
Tix iyo mataqaanaa iyo turaabi u kala baxdaa. Haddii aragti inaan ku baro, ayada naftirkeeda lacag iyo qarash u baahan tahay.
Adiga inaad igaga fiican tahay anaa ku ogabe.
Laakiin tix iyo turaab markii laga soo tago, gabay iyo geeraar laba waay. Labada mid haddaa u baahan tahay, difference weyn aa u dhexeeya, marka isku darin.
Maya, waa ku ogaya, lisante in waxa kaa buran dictionary yahay waa ogahay. Okay, way ku soco.
Saad iska dhaadhiciso ah.
Ee still waa ku amaanayaa.
Uma baahna amaantaada.
Diyaar baa u ahay. Adii la ku sugaa.
Macnaha ma hadli kartid in anigu jiida la rabtaa.
Ee maya, geeraar baa kaa sugaa, maxaa kugu dhacay?
In aan ku geeraaro?
Haa.
Okay, badanaa hablaha sirteeda uma baaro because way caashaqayaan bad, laakiin unabuna furtuuma waa iskaa baraya. Dhibka jira waxay tahay ana aad isku IQ mihi, maskaxdaada aad u yarta, sababta way ka weyn tahay. Waxaan kuu sheegaa maskaxdaada ka weyn, tartiibaan kuu kala dhigdhigaa. Badanaa hablaha sirteeda uma baaro because way caashaqayaan bad, laakiin unabuna furtuuma waan iskaa barayaa.
Ani inaad isbartada, inaad iskaga bartid diyaar miihi, ii geeraar baan ku yidhi.
Geeraar waa beersi naftirkiisa. Hore kugu sheegay IQ-kaada aad u yaryahay.
Alla Ilaahay muxuu cid abuuray?
Abuurista Ilaahay aan wax kama sheegi kari, adiga Ilaah waa ku abuuray. Tan abuuristii ma ka wada simana hor soco.
Ah, laakiin waxba isdheernayaa.
Saad iskala dhicso.
Hay, ku soco, dhamaystir.
Maxaan dhamaystiraa?
Geeraarkii qabyada kaa ahaa, geeraarkii qabyada kaa ahaa, mase intaas leeyahayd ba? Intaas le may kaa ahayd?
Koley ani hore kugu sheegay, maskaxdaada aad u yartaa. Geeraarka marroo dhammaaday, xataa geeraar iyo gabay maka taqaan. Fiiri, geeraarka meeluu ku bilowday, meeluu ku dhammaaday. In la anoo kuu sheegay, iskoolka maadada Soomaaliga baaqan bannaanka maa bajiib ku cuni jirta. Geeraarka marroo dhammaaday haddaa rabtid.
Soomaali cid igama badisay Falemboye heedhe.
Ku celi, maxaa dhahday? Wallah qalqalka inuu intaas gaaraya ma ogin.
Maqal ma jiraa? Ani geeraar hablaha uma sheega sirta, waxaas ma geeraar baa? Waxaad qof dumar ku hanan lahayd. Ani kolley kuma soo socda, yacni hablaha iga dambeeya inay meelaha ka arkaan baa laga yaabaa ku caashiqaan.
Adiga ma soo socotid, bas maata adi marka ay soo socotid. Teeda kale ee aniga kuma rabaa tiri hablaha kale inay meelaha ka arkaan.
Haa.
Maxaa adi xayeysiin ma ii samaynaysaa?
Suuqgeyn, haa, suuqgeyn baa kugu hayno.
Taa shaqadaada ma laakiin hoola hawshaada inaa gashay. Midda kale, aniga marketingka igama baahni. Tartiibtaada caga dhigo. Hablaha kaleeto anigana anaa israadsan kara, afkeen ku raadsan karaa. Adaa ay hor fadhiyo, cilmina iguma hor fadhiso horta kow. Tan labaad waa daalantaha. Mid saddexaad, mar walba had hoosaa fiirinaysaa. Tan shanaad, qoslaa ku jirtaa.
Midda lixaadna saan hadda kuusii hortaagnaado.
Ee hadalkaaga Hadalkaaga mala yacniga inaan ku qoslo waa daruuriya.
Waxaan ka cabsanaa dhahdo. Okay, xaafadda macnaha qosolkaa lagu diidaa, waa lagu caburiyaa. Okay, ka gudub, haye, hore u soco.
Waa mahadsanta, soo dhawo. Diyaar uma yihi intaa ka badan inaan ku dhegeysto. Diyaar uma
50 maraa soo dhawow dhahday.
Sii soco, waa mahadsanta, sii soco. Intaa ka badan inaan ku dhegeysto diyaar uma yihi.
Alxamdulilah, maalaa yacni haddaa iga soo koobtay.
Next, next, next. Qofka u dambeeyey.
Waa ku salaam, walaashi Buraaqo.
Waan kaa qaaday, walaa Sayid Cali, soo dhawo.
Waa dhawaa, baa fiican.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaa ku leeyahay, waxaan ku rajaynayaa guul.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Maadaama oo aad barnaamijka kasoo qayb gashay, waxaan jeclaan lahaa inaad taalantigaaga wax iiga sheegto.
Wallahi aad aa u mahadsan tahay. Cilmi badan iguma jiro, wax yaraa la imaaday. Geeraar iyo wax la sheegayana ma aqaani sida ninkaasoo kale. Aniga ah gabay wax ma kasaa, hal xabaan kasaa oo filin hadda koraa ka daawaday. Halkii xab inaan ku aqriyo ma diyaar muu tahay?
Ninka tiisa ka baxtaada akhri.
Adiga xataa taas ninka iska dhaaf, tanaan ku aqriyaa tiyada aniga maqlay. Aad iyo aad asiga xataa waa iska kala ilaawobe. Haadka samada duuliya iyo hebashada galgacalkan ku hebin lahaa. Ma hurda habeenkii, maalintiina ma socdo inta alahaas la kasaa.
Adiga maalintiina waa socotaa, habeenkiina waa hurdaa, maxaa been u sheegay?
Waa iska imaada.
Waa iska timaada.
Waa iska socdaa, wax cilmiga uma jiraan.
Ilaahay cilmigaa kugu soo dejiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Waxaa kuu rajeynayaa guul, maadaama oo intaa cilmigaaga noqday markaad cilmi badan soo kororsatay sukeenkeen.
Waxyaraan kusii darsaa, sug ha ceyrinina.
Cilmi badan marka soo kororsatay sukeenkeen amba cilmi la kaala hadda chance mar labaad chance waa ku siinaa.
Waxaa igu soo dhacay sug. Waxaa igu soo dhacay, sug.
Haye, diyaar.
Waxaa igu soo dhacay, sug.
Haye, diyaar.
Waa iska baxaa.
Waa garanayay.
Ugu dambeyn, shantan qof waa shanta qofood aad su-aalaha weydiinaysay. Waxaa rabto waa weydiisaa rajeyna, soo ma?
Absolutely.
Okay, keliya waxa u baahannahay hadda, annagoo waqtiga soo gaabinayno, kow, laba, saddex, afar, shantooda qofka guulaystaha ah waa kuma?
Waa mahadsantahay Yaxyo. Waa inamadana way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo wada qayb galeen. Anigoo magacayga Bureeqa yahay, inkastoo aanan aad isu sii baranin inamada, oon hadda isu sheegayo, waxaan shanta inamood dookhayga ka noqday Cabdilaahi Kashka.
Wow. Okay, Cabdullaahi, okay, Cabdullaahi Kashka muxuu ku noqday dooqaaga marka?
Cabdilaahi Kashka dookhayga wuxuu ku noqday deganaanta ii muujiyey, ammaantii, heesihii, adig wax wal oo dumar lagu xisho wuu la yimid.
Ware. Okay.
Warbaaraa jiro wax walba dumarka lagu xusaan ku dartay dhehaysaame.
Okay, maadaama Cabdullaahi Kashka oo guulaystaha noqday.
Dumarka lagu xishay uu la yimid baan dhahayaa.
Okay, maadaama Cabdullaahi Kashka oo guulaystaha noqday, hal mar, maadaama Cabdullaahi Kashka guulaystaha noqday, laba laba ere maxaa leedihiin?
Waa fahanay kolley. Laba erey maahan, block aan noo baran insha Allahu tacaala.
Baloga.
Ay.
Waa ku hambalyeynaa baraad, wax kale ma ku leeyahay.
Ay, okay, next.
Saaxiibka Cabdullahi Kashka waa hambalyeynaa horta kowdhe. Qosolkiisa Cabdullahi Kashka waxaa ku noqda.
Ay, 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 next.
Labadan la maalin oo hambalyeynaa isku dhar wata.
Okay.
Yariiso horta gacantiga deji. Waxaa qaladka ugu weynaa soo saataa labadeena waxaa dhahday labadaha lamaa
Isku dhar watiine. Meesha gabdhaha la dooqinaya intaa iska imaatay.
Kolley indhaha ku xanuunaya oo maleha sababta labadeena isku dhar moodin.
Intaa kala sheegaya.
Ay, okay, muhiimadda.
Tan kale kashka horta niyow la janaa tahay, anaa ku wataa, waa ku wataa, maadaama lagu qaatay wax dambo oo erey aan kaa daba dhahayo ma jirto. Sababtay tahay gabadha xitaa waxaan dheelay adaan kaaga leexaa darteed.
Waa ware. Ay, okay, guulaystaha maxaa leedahay?
Faleen horta aad u mahadsan tahay. Marka xigtaa usoo laabta Bureeqo, aada u mahadsan tahay caawa sida quruxda badan aa ii dooratay. Thank you ley saaxiibadeyna waxaa leeyahay la jiris idinkana waa mahadsantidiin, laakiin walaasheyna waxaa leenahay iyada soo adkey.
Okay.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad dhammaan asxaabta qaaliga adinkana ku baad daawashada muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe xiise xamaasada, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.